Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV.
Waa maalinimo Axada, 19-kii bishii afraad 2025-ta. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a xaflad loogu dabaaldegayo aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo oo xalay ka dhacday dalka Kenya, magaalada Nairobi. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, oo kulan casho sharaf ah u sameeyey qeybo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta dowlad goboleedka maamulka SSC Khaatumo. Ciidanka difaaca Puntland oo weli ku guda jira howlgalka Hilaac ayaa sheegay in ay saaka fuliyeen howlgal ay ku jebiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee firxadka argagixisada Daacish. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahayn qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Xaflad loogu dabaaldegayo aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo oo xalay ka dhacday dalka Kenya, magaalada Nairobi. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiintii goobta ka hadlay Cabdirasaaq Khaliif, isagoo sheegay in imaanshaha ra-iisul wasaare Xamse uu ku yimid magaalada Laascaanood ay qaawisay Ciro inuusan nabad rabin.
Iyo deegaan aadan lahayn, cidda imanaysa iyo cidda lagu casuumayo iyo cidda lagu soo dhoweynayo inay dareenka intaa le ka muujiso deegaanadaas aad iyo aad baan ula yaabay. Waxaana ay jawaabtii xigtay ay bixiyeen ahayd in dad mageyne ah oo reer miyiah maalin saddexaad lagu weeraro gobolka Sanaag, oo qaarna la laayo, qaarna la qafaasho, in qaarna hantidoodii la boobo. Arrintaas iyada ah waxaan markaa qabaa inaanay jirin wax nabad ah oo maanta laga garaysto ama laga dhegaysto maamulka Somaliland. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Ismaaciil Shiine, dadka kala duwan ee ay ka mid ahaayeen mudanayaal golayaasha baarlamaanka ee dowladda federaalka ka mid ah, mudanayaal ka mid ah maamul goboleedka SSC Khaatumo, xildhibaano iyo mudanayaal hore oo magac iyo maamuusba dadka iyo bulshada dhexdeeda ku leh, ee dhammaan bulshaweynta reer SSC iyo bulshada Soomaaliyeed ee soo sharaftay xafladda tan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiisa iyo mahaddiisa kadib, waxaan jeclahay inaan mahadnaqo ee jaaliyadda reer Nairobi oo ay ugu horeeyaan guddigii ayaan hogaaminaysay xafladda soo qabanqaabiyey, dadaalka ay sameeyeen oo aanay ahayn maanta oo keliya, mar walba ay ka muuqato ama ugu muqdheer yihiin ee bulshada ama jaaliyadaha kala duwan ee deegaanku leeyahay kuwa ugu mudan ee ugu waxtarka badan ay yihiin, aanan hubo kuwa culayska ugu badan ee uu ku dhacana ay yihiin oo mar walba culays u saaran yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo, abaal wanaagsan Allah idinka mariyo shaqada wanaagsan aad haysaan. Mar walbana ogaada, xilkaasi waa xil mar walba idin saaran, dulqaadkeeda inaad yeelataana laydinka sugayo. Intaa kadib, waxaan jeclahay inaan halkan mahad ballaaran uga jeediyo dadka kala duwan ee soo sharfay ee ama ha ka tirsanaadeen maamul goboleedada Soomaaliyeed ee dalka ama jaaliyadda reer Nairobi ha noqdeen, ama dadka Soomaaliyeed ee kale, ama ha ahaadeen reer NFD ama ha ahaadeen reer Soomaali Galbeed ha ahaadeen, ee xafladan soo maamusay. Mahad gaara iyo sharaf gaara baan usoo jeedinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana idinku abaalhaynaa sidaanu idinku abaalhaynay xilligii uu socday halganka iyo dagaalka uu socday, garab istaaggii mid moorala iyo mid maadiyaba lahaa ee aada samayseen baanu tan iyo sidaa aad uga falceliseen idinku abaalhaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka xiga.
Dadka reer SSC dagaalka ay galeen maaha inuu keliya inay iyagu sharaftooda iyo dhiigooda iyo cirdigooda ku difaacayeen. Waxay u taagnaayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed sidii loo xusay. Waxaana runtii ay tahay oo ay ahayd mar walba xuquuq dastuuriyo ay leeyihiin inay gaadhaan halka ay maanta gaadheen ama 15-kii bishii Abril oo ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu ku dhawaaqay. Waxay ahayd xuquuq dastuuriyo ay leeyihiin. Waxaan dowladda federaalka uga mahadnaqaynaa garashadaas iyo xilgudashada ay sameeyeen. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Annaguna dad garowshiyuhu deeqaanu nahay oo arrintaa iyada ah xilligay doontaba ha qaadatay. Haddii ay maanta dhacday, abaalhaynteeda iyo ka abaalcelinteeda insha Allah waa nalaga helaya. Intaa markaan ka gudbo, booqashadan ra-iisul wasaaruhu waxay runtii booqasho taariikhi ah. Dadka reer SSC sidii ay u muujiyeen dareenkoodana aad baan uga mahadnaqayaa. Waxayna ahayd abaalcelin dadka reer SSC looga abaalcelinaya halgankii ay galeen. Waxay kaloo arrintaasi runtii aan odhan karaa waxay qaawisay sheegashooyinkii maamulka Somaliland. Mar waxay qaawisay goonigoosiga qaawisay, mar labaad waxay qaawisay arrintii ay sheegayeen ay ahayd inay nabad doonayaan. Weliba maamulka cusub ee hadda meesha ka dhashay uu ku baaqayay inuu nabad doonayo. Falcelintii ka soo noqotay imaatinka ra-iisul wasaaraha iyo sida ay uga falceliyeen inaanay nabad u diyaar ahayn bay arrintaasi muujiso, way qaawisay run ahaantii.
Sidoo kale waxaa ka hadlay xafladda Xildhibaan Sanyare oo sheegay in ay garab taagan yihiin walaalahooda reer SSC Khaatumo.
Meediyaha aad baa ugu badan tihiin, meediyihii iyo qayladii iyo xag iyo xag iyo magacinta iska dhaaftaan, siyaasad u soo jeesta. Siyaasiyiin baa tihiin, siyaasad ka shaqeeya, maamulkana horumariya. Annaguna waxaan idinla garab istaagi karro waa idinla garab istaagaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa mar labaad iyo mar saddexaadba oo u hambalyeynaya maamulka iyo dowlad goboleedka cusub SSC Khaatumo. Waxaana rajaynayaa inay inta ka dhiman, sidii hore loo sheegaba, Caasho Cabdal halka ka sheegtayba, dee qolada reer Maakhirna inay ku biiri doonaan. Puntlandna sidii sheikhu u sheegay inayan ka xumaan doonin wiilkeediioo guursaday oo in la dhiso rabo inay noqoto oo ay kaalmayn doonto. Marka halgankii xilligaas soo bilowday wuxuu soo afjarmay 15-kii bishii Abril ee aynu ku jirno inuu dhalay dowlad rasmi ah oo ka mid ah dowladaha federaalka ah.
Reer Khaatumo haddaynu nahay, Ilaahayna aan ka rajaynayna maanta guushaas, guusha ku xigtaana inay noqoto Awdal State oo biidni Ilaahay kariim ay noqoto, oo labaduba ay u taagan yihiin astaanta midnimada Soomaaliyeed, oo labadoodaas la'aantoodna wax la yidhaahdo goonuugoosadna aanu margii hirgeli doonin. Taana aad maskaxdiina aad ku darsataan. Waxaan leeyahay waxa weeyaan, maanta meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Khaatuma maanta hoo bay nooga baahan tahay, hadal ma baahan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa madaxda uu ugu horeeyo Doctor ku-xigeenka SSC Khaatumo State iyo guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo inta kaloo fadhido, xildhibaano iyo akhyaar kale iyo ismaba leh iyo dadweynaha madasha fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dadkii reer SSC Khaatumo oo jaaliyadda Nairobi oo madashan qiimaha badan soo qabanqaabiyey, annagana nagu sharfay inaan kasoo qayb galno. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan u mahad celinayaa si gaar ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, iyo xukuumaddiisa tillaabada ay qaadeen oo qiimaha badan leh. Sidii Sahro Sheekh Xuseen ay tiri, xalay baan Xasan Yaro ku lahaa, "War Xasanow, war ninkaasi naase aad muddo maali doontaan buu idiin ilmaaniyey." Marka sharaf buu soo jiiday, waana sharaf Soomaaliya leedahay. Isagana dadku markay xilka ka tagaan oo makhaayadaha fadhiistaan ama waa lagu soo leexdaa, waa la salaamay, karaan buu yeeshaa.
Ama waa laga gudbaa. Marka in badan baa Soomaaliya salaami doonta inta uu nool yahay. Marka Allaha ku sharfaan leenahay, wax fiican baad qabatay. Halgankan sidii la sheegay waqti dheer buu soo jiray oo 2009 halkan baa laga xusay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, oo kulan casho sharaf ah u sameeyey qeybo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka maamulka SSC Khaatumo. Kulanka waxaa qeyb ka ahaa Wasiir Cabdilaahi Bidhaan, Xildhibaan Cabdi Qowdhan iyo Xildhibaan Saare Bundubte oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, qeybo ka mid ah wasiirada golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Ujeedka kulanka wuxuu daaranaa in la iska xog wareysto xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka maamulka SSC Khaatumo. Ciidanka difaaca Puntland oo weli ku guda jira howlgalka Hillaac ayaa sheegay in ay saaka fuliyeen howlgal ay ku jebiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee firxadka argagixisada Daacish. Howlgalka ayaa socda maalinkii labaad, waxayna ciidamadu soo bandhigeen meydadka argagixisada.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, mahad oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala bay sugnaatay. Halkan waa taliskii guutada koowaad, maadaama ciidanku uu waajibaad ka gudanayey taliskii Miraale oo ariistii waxay isdheheen u dabamara taliskii, laakiin annagu haddaana ciidamada Puntland meel walba aanu joogno waa isku filanna. Waxaan fariin u diraya hadiyadahoodii waa kuwa kale, hadiyadahoodii waa kuwa canuunida iyo bumbooyinka. Waa berigii lama aanaan suginay qoraxdu intay dhacayso. Meydkiina waa halkaa yaalyaalo lagu tuunsan yahay. Annagu meydadka sawira mayno, meydka waa ixtiraamnaa, laakiin huntidii waa taa. Qorigan lambarkiisa caska u yeeri.
U yeeri.
U yeeri qorigan lambarkiisa.
Cabdigii soo diray ha
Say u gartaan, u yeeri haa.
63 20 78 51.
Wakaa.
Kan kalena suga u yeeriye.
Kan kalena u yeeri.
Waa kuwii Xaaji Mataane. Waxa weeye 64 03 78 14. Si fiican baa u garanaysaa qoryaha.
Cabdigii soo diray.
Si fiican baa u garanaysaa.
Odaygii soo diray fariin.
Waxaan leenahay waa kuwa.
Si fiican baa u garanaysaa, si fiican.
Lambarkoodii waa ku yeerinay, dib ugu noqo.
Kan lambarkiisa 14 28 67.
Oba.
Bumbooyinku waa taa canuunidii, ma garatay?
Adeeg dib kugu soo noqonaysa.
Hadiyadaasay noo keeneen, aad baan noogu faraxsanahay.
Hal mid baan ku darsanaya anigu. Waxaan leeyahay nimankan mar allaale markay soo qarxadaan ba soo nabeelisaan, si fiican bay soo dhaweyn, soo dhaweyn fiican baa inay hayn.
Waa saas.
Waan salaamay.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tibin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.